Halkani waa deegaankayna Qarbooshe oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Waxa uu deegaankani dhacaa koonfurta caasimadda Somaliland. Bulshada ku dhaqan ayaa tiradoodu ay dhan tahay 2000 oo qoys, waxaana ay u badan yihiin dad danyara. Baahiyaha asaasiga ay ka midka yihiin xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ayaa deegaankani leeyahay, balse muddo badan ayaa ay xidhan yihiin xarumahani. Waxaana bulshada ku dhaqan deegaanka Ina Qarbooshe ay xukuumadda iyo hay-adaha gacanta ku haya xarumahani ay ka codsadeen in dib loogu furo si ay u helaan adeegyadii bulsho ee deegaankani u baahnaa.
Deegaankaa u dhoweeya Hargeysa. Waxaan u baahannahay caafimaadkii, waan u baahannahay nabadgelyadii, waan u baahannahay biyihii, waa loo baahan yahay. Xagga waxbarashadana dee iskuulku wuu jiraa, markaa in laga warhayo waa loo baahan yahay. Wadadina way jirtaa, iyadana meesha baabuurta soo mari lahaayeen. Dadkii danyar ahaa wixii ay biyihii ay kula hadhaan way la-yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaa wax naloo qabto.
Waxaa degan dad aad u fara badan baa degan oo bulsho aad u fara badan baa meesha ku nool. Waxaa asaasiya bulshada ay ka haysato adeeg kasta oo loo baahan yahay wuu ka maqan yahay, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka oo kan iminka aynu hortaaganahay uu yahay, xanaanadii, adeegyada asaasiga ah oo dhan oo dowladda looga baahan yahay wuu ka maqan yahay meeshu. Iminka waxbarashada iskuulkii way leeday, noloshii asaasiga ahayd oo dhanna way ka maqantay. Anigu taangi yaroo 80 baan dhigay, taangaasay ka iibsadaan biyaha, wax yaroo jaban baan ka siiyaa. Saldhig ma laha, caafimaad ma laha, allahuma mustacaan. Deegaanka hareeraha naga xigaana ilaa 1000 qoys way yihiin. Hargeysa wax yar baan u jirnaa. Halkan Kuweydiga marka laga soo baydho waa 7 kilomitir, Inamooga marka laga yimaadana waa 8 kilomitir, Eeribadku marka laga yimaadana waa 9 kilomitir. Iskuulka iyo xanaanada waxaa u dhistay dowladdii Udub markii uu haystay Daahir Riyaale. Wax macallin ahoo la keeno ee wasaaradda caafimaadku keentay ma jiro. Bulshada intaa leegna way ku nooleed ilaa waktigaa. Halkan iminka haddii wax allaala wixii looga baahday adeeg, haddii iminka liig joojin baa dee waa kanoo wuu xidhan yihi aan danyarta uga faa'iideynayay oo halkan ahoo magaalada iminka halkan aan magaaleeyey, wax kastoo adeegahoo intaan anigu awoodi karaya waan u qabtay. Bulshadii iga iibsataa markaa degan. Markaa macallin yar baan keenay oo iminka wax ka dhigdhiga. Qaar deegaankaa waan keenay iskuulka oo buugaagtii wax yaalla dhacay wakti hore hore meel malaha laga soo guuray dee ah ayaa degan. Markaa wasaaradda caafimaadka hadday tahay iyo ta waxbarashada hadday tahay iyo ta nabadgelyada hadday tahay, intaasi way ka maqan tahay dowladda. Waxaanu ka codsanaynaa dee intii adeegahee looga baahnaa, kol hadday xaafad magaalada ka mid a tahay dee in la helo. Waxaa kale aan u sheegayaa bulshada, maanta dhul laga faa'iidaysan karaya halkan waddadii Oodweynaa marta, waa 200 kilomitir ilaa Burciyo ilaa Oodweyne marka halkan laga dhaqaaqo. Bulshaduna waxay ka wareegta waana waddan rafadda. Iminka meelayo badan oo iminka aanu soo marmarno oo boodo halkan ay maraan, dadkaan wax ka iibiyey dhulkunbay iibsan karayeen oo 400 $400 iyo waxbaa ka siiya lacag yaroo jaban. Markay degaan taangi ma laha, hayadu meesha maraan waxay wax ku shubtaan male, baraaq quraa meesha ku taalla, waana meel magaalada aada ugu dhow. Marka cid kastoo danaynaysa ama maal gashanaysa, maanta waa dhul laga faa'iidaysan karo jaban dee, hadday warshada tahay, hadday qurba joogta tahay, hadday kuwa dalka jooga shilimada haysta yihiin, waa dal dee maanta wax la gashan karo xaafadee ah magaalada ka mida dee. Somaad garan, anigu lacag yaroo jaban baan siiyaa. Maalintay soo gaadhay ummaddu soo gaadho dee qofka danyartii goynba kari maayo maanta, laakiin waa laga faa'iidaysan karaa dee.
Waxaana weyn dadkani dadkii markii hore abaartu gelisay Hargeysa ee xooluhu ka baxeen, markii dambena Hargeysa iska soo tuftay, waayo Hargeysa farsamo lamay gelin, ganacsina lamay gelin, meeshii ay galeenna kiray noqotay. Qofkii markaa wuxuu difaaci kari waayey marka aanu farsamona haynin, ganacsina aanu la gelin, nin miyi ka soo xaroodo wuxuu hayena ka baxeen waqtigii abaartii uu ahaa. Hargeysa dib bay isaga tuftay, baddaa dacday ma maqashay? Hargeysa way dacdo, dib bay isaga tuftay. Waa kuwa naf mooday dhulkan yareeni kare uu ka iibsadayna Qarboosh. Dadkii markay Hargeysa tuftay waxay u baahan yihiin wax ka daba taga dee.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdi Caynaashe. Waxaan haystaa moofadan. Waxaan aasaasay markaan arkay adeega bulshada halkan ka jira u baahan tahay roodhidu. Dabeetana way iga socotaa si wanaagsan bay ayay iga iibsantaa. Deegaanku wuu badan yahay, waxqabad fara badan baan u baahannahay, stationkii baan u baahannahay.
Adeegii bulshadoo dhan baan u baahannahay.
Xamse Qurbaani iyo Khadar Xanaan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.